Wafdigan uu hogaaminayay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Koonfur Galbeed oo qeyb ay ka ahaayeen wasiirada kale ah maaliyadda, amniga, tamarta iyo kheyraadka biyaha, shaqada iyo arrimaha bulshada, gargaarka iyo maareynta masiibooyinka, ganacsiga iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa maanta gaaray degmada Ceelberde ee gobolka Bakool. Ujeedada wafdigan oo gaaray degmada Ceelberde waxay ahayd sidii ay wax ugu qaban lahaayeen baahiyaha ka jira degmada Ceelberde, taasi oo ay ku sheegeen in xaalado bini'aadanimo xilligan ay ka taagan tahay. Wafdiga garoonka waxaa kusoo dhaweeyey maamulka degmada iyo odayaasha deegaanka. Soo dhaweyn kadib waxaa loo galbiyey halkii ay ka degi lahaayeen degmada Ceelberde. Ugu horeyntii waxaa goobta ka hadlay Haadi Siraad Cumar, gudoomiyaha degmada Ceelberde. Waxa uu sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay wafdigan maanta soo gaaray.
Sharaf weyn noo ah maanta oon aad ugu faraxsannahay inaan soo dhoweynay wafdi ballaadhan oo isugu jira wasiiro iyo xildhibaano oo ka socda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Wafdigaas oo socodkiisa u ahaa u korgelidda xaaladaha abaaraha iyo dardargelinta howlaha amniga ee guud ahaan gobolka Bakool, si gaarana degmadan Ceelberde iyo deegaanada xuduudda ah. Wafdiga oo uu qayb ka yahay guddigii gurmadka abaaraha ee dhowaantan uu madaxweynuhu ku aasaasay magaalada Baydhabo ayaa sida caadiga ahaydba ayagana ku guda jira baadhistii iyo booqashadii xaaladaha abaaraha iyo nololeed guud ahaan dowladda Koonfur Galbeed iyo degmooyinka. Taasaa qayb ka ahayd safarka. Wafdigu wuxuu ka kooban yahay wasiiradii arrimaha gudaha.
Ugu dambeyntii wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, dowladaha hoose iyo dib u heshiisiinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Mudane Maxamed Abuukar Cabdi, ayaa ka hadlay muhiimadda ay usoo gaareen degmadan, ayna qayb ka tahay dardargelinta wax ka qabashada arrimaha bini'aadanimo ee xilligan ka jira degmada Ceelberde.
Wayba booqashaha ka deernay gobolka Bakool, gaar ahaan degmada Ceelberde, wafdi inaska jara wasiire iyo xildhibaane iyo saraakiil ciidan. Wafdigaas oo meel raay booqashadiisa iyo muhiimadda sahandeeri ee degmada Ceelberde ani baa meel raay marxaladaha, maadaama wadanka ku jiraan arrimo abaar oo idan daran iyo biyo la'aan, waliba si gaar ah kumid ah meelaha Koonfur Galbeed degmooyinka sida baan saameeyay biyo la'aantii abaaraha. Wafdiga marka meel raay weyn si jara wafdi oo kumid ah guddigii abaaraha oo madaxweyne Cabdicasiis magacaabay, maalmaha socdona insha Allahu tacaala degmada Ceelberde deegaanadii aan ku kala doono xaaladaha abaaraha iyo biyo la'aanta ku jirta si loogu jawaabo dhibaatooyinka oo ah wajahday deegaanada. Isla saasoo kale wafdiga wasiirada wayba socdaal iyo kumid ah arrimaha dardargelinta dhinaca amniga ana lagu shaqeeyo meel raa insha Allahu tacaala uu kulamana kulweel doono laama amniga. Isla saasoo kalena dhinaca amnigana lagu shaqeey doono haddii Ilaahay raali ka nagada, maadaama Ceelberde dhinaca xuduudda oo wadanka saaxiibadan mise walaaleen Ethiopia oo xuduud leena ani iyoona hadda kula shirna sidiina iskaashi dhinaca amniga lan sameey lahay oo waana deegaanadan dib u xoreyn iyo jidadku lan furfaday. Markan wayba qayb weyn ku nagada doonta ka shaqaynta dhinaca amniga, maadaama wasiirkii wasaaradda amniga Koonfur Galbeed hataa meel raay wafdi ku miday. Insha Allahu tacaala maalmaha socda mayba ka sugnaada doona deegaanadu unagoo si gaargaar bulshadana la kulma doona, deegaanadana marxaladda iyo baahiyaha ku shal jar una sahashal argi doona haddii Ilaahay raali ka nagada. Wafdigan may la raay imaanshihiisa iyo awaamirta la siina madaxweyne Cabdicasiis si wayba kumid ah ani baahiyaha bulshada lagu jawaabo insha Allahu tacaala. Maalmaha socdoona deegaanada shal duugna booqdo doona, waana wayba sidan ka dhaqsiya badan lagu jawaabi doona baahiyahan ka muhiimsan. Si guudna mar may la raay mar labaad mar saddexaad ma in kuma hadnagaane maamulka degmada Ceelberde iyo shacabka sida wanaagsan iyo hanin dhawaayan.
Wafdigan ku sugan degmada Ceelberde ee gobolka Bakool maalimaha ay joogaan waxa ay kulamo kala duwan la qaadan doonaan qaybaha kala duwan ee bulshada degmada, waxayna u kuurgali doonaan xaaladda bini'aadanimo ee xilligan ka jirta degmada, taasi oo saameyn ku yeelatay dadka iyo dunyada. Xilli roobaadyadii lasoo dhaafayna wax rooba aan ku di'in, deegaankuna ay ka jirto abaar lixaad leh. Maxamed Aadan Socdaal, TV-ga iyo raadiyaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, degmada Ceelberde ee gobolka Bakool.